Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay inay xaliyaan cabasho uu sheegay inay kasoo yeertay waalidiin caruurtooda ay ku maqan yihiin tababar la sheegay in loogu qaaday dalka Eritrea. Ciidamada ku maqan dalka Eritrea ee dowladda Soomaaliya ay tababarka u dirtay ayaa horay sidan oo kale dhowr jeer cabasho loogu soo jeediyey, halka qaar ka mid a askartaas la sheegay in waalidiintooda ay la soo xiriireen. Balse gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in cabashadaas ay xaliyaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya.
Beryahan socday cabasho ay soo jeedinayaan waalidiin wiilashoodii tababar ciidan loo diray, waa cabanayaan. Waxaan dowladda federaalka madaxdeeda u soo jeedinayaa in waalidiintaa cabanaya oo sheegaya inayna ilmahoodii muddo 2 sano ku dhow ayna arag oy war kala yihiin, waxaan madaxda sare ka codsanayaa ee dowladda federaalka waalidiintaa in loo jawaabo.